Hawlyari u degay wadnahastiisa iyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaan halkan waxaan uga salaamaya dhalinyarta Jarmalka meel kastay ka joogaan. Yacni waxaan halkan ma aragtay doonaya inaan kaga hadlo xafladdii habeenkii dhaweed ka dhacday Frankfurt, taas oo aan doonaya inaan dhalinyarta halkan saddex qodob u iftiimiyo. Saddexdaa qodob oo ahaa yacni in uu DJ Subeer dhalinyartii Afrigaadiyo badow iyo wax kasta dhalinyarta Jarmalka ku sheegay. Talabaad in uu ma aragtay maxay talabaad waxay ahayd in uu idhaa lacagteedan haystaa waan iska baxayaa. Ta saddexaad soo dhacday waxa inuu Cabdiqaadir Booska intuu mikrofoonka qabsaday hablaha Jarmalka birahay ka soo boodaan oo hablihii halka hablahayga halka ku afrigaadeeyo. Yacni waxaan wax allaale iyo wax la qaadan karo haba yaraatee maaha. Waxaan doonaya inaan u sheego DJ Subeer, haddii aad raaligelin deg dega kasoo bixin weyd iyo in mahayr ciyaalkiisa wuxuu yahay Cabdiqaadir Booska aanu garanayn, inaad sida ugu dhaqsiyaha badan haddaad jawaab uga soo bixin weydid in aan xisaabtami doono Jarmalkan dib dambe si aan show ugu qaban karin. Kusoo dhow halaa.
Sida saaxiibkayba sheegay, showga waanu tagnay. Waxaweye showga meel fog baanu uga tagnay. Waxaweye fanaan jecelahay baanu tagnay, Nimcaan Hilaac. Waxaweeye waa fanaankaas maaragtay si sharaf lan usoo dhaweynay. Showgii waanu ka qayb galay, laakiin showgii waxaa yaro fadhiyin dadka Nimcaan la socday baa ahaa dad bilaa respectiya oo bilaa-aadantinimo iyo ixtiraam midna aan waxba ka garanayn. Hablihii iyo ummadiiba wax ka sheego nacaayay. Maasha Allah, showga waanu camirnay, ummad meelo magaalooyin fogfog baan ka kala tagnay, laakiin waxaan diiday inanka yar Cabdiqaadir Booska wuxuu yahayba aan la garanayn ee hablaha iyo ummadda aflagaadeynaya. DJ Subeerna waxaan leenahay hadda message-kan si wacan oo dhaqso ah oo degdega uga soo jawaabay oo raaligelin soo bixi weyn, Jarmal dambaa kusoo xisaabtamasaa kuma yaalle taa oo kusoo horow. Saaxiibkay baan kusoo dhaweynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamay dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba joogtaan, khaasatan dhalinyarta German. Halkan clip yar baan ka duubaynaa oo ku saabsan xalfadii Frankfurt ka dhacday, taasoo micnaha aad loogu cambaareeyey dhalinyartii Jarmalka micnaha ku noolayd, oo wax laga sheegay oo la yidhi waxaa tihiin dad badowa. Dee oo malaynayo qof ma garanaysa 8 saacadood soo socday oo kale oo xalfad u soo socday, marka waxaas kale lagu dhaho inuu qaadanayo. Teeda kale, gabdho waxaa jira ayagana doonaya inay fanaanka sawir la galaan, kuwaasoo ma garanaysaa dadkii meesha joogay ee siduu saaxiibkii ka dhawaajiyey la socday Nimcaan Hilaac in ay macnaha gabdhihii kala tuuraan oo dee dhibaato u geystaan, haddana ay ku tilmaameen dad ma garanaysaa dad badaweyn, ma garanaysaa dad ku nool Jarmalka. Cabdiqaadir Booska waxaan leeyahay dee kulley waxaana tiri waa laskaga daba imaanayaa oo malaynaya dee Jarmalkana inaad ma garanaysaa aad dib dambe u imaan doonto. Haddaad u imaatana tallaabo sharci lama kaa qaadanaa.
Waxaan ku darsanayaa weliba intaa waxaan ku darsanayaa, war miyaad ilowdeen? Rag buu Ilaahay naga dhigay, miyaad ilowdeen hablaha inay 10 saacadood usoo safrayeen, yacni si ay fanaankooda sawir ula galaan amba ay maganaysa fanaankooda waqti ula qaataan, intaad hablaha kala tuurtuuraysaan waxaas? Yacni dhalinyarta Jarmalka waxaan u sheegaya meel kasta ka joogto Jarmalka, yacni innaga ayaa ma garanaysaa Jarmalka ka talina, innagaa Jarmalka waxaan inidhaa soconnaa. Dhalinyarta Yurub haddii la eego, dhalinyarta keliya hatee maanta ugu mustaqbalka wanaagsan bayna, ma fahantay? Ee yacni haddii dhaqaale noqoto, haddii wax kasta noqotaan, cidib qof qolo kale kula tartami karin. Markaas dhiijooyinta inoo soo lacag doontaa gudaha been Afrika hadduu ku daraya, waxaas waxaan qaadan karna maaha.
Marka gabagabadii iyo gunaanidkii waxaa weeyaan DJ Subeer videogan inuu raaligelin ka soo bixiyo ku saabsan dhalinyarta Jarmalka, walow aan khaasatan aniga aan joogin, haddana sidaasay tahay waxaan arkay fiidiyoyo ma garanaysa aad loogu cambaaraynayo dhalinyarta Jarmalka, ayagoo kharash fara badan soo xareeyay. Dee markaan fiirino ma garanaysaa xalfadiisa ay u dhacday. Dee hadalkan kusii fogaan maayo. Waxaan sheegi lahaa waa asxaabteedaa sheegtay. Marka waxaan leeyahay dee adiga fiidiyoyin adigu ku khuseeyaa markasta u dhaqsiyaha badan inaad oga soo jawaabtayaan doonaynaa.
Saa asxaabta ku gabagabeeyeen baa anaa ku gabagabeynaya.
Aad
Waa inaad si sharaf leh message-ka uga soo jawaab.